Horta muuqaalkan waa farxad hambalyo, waana muuqaal fikir ahaan qaadasho waa ah markaan idin sheego qofka farxay.
Niyaday waa xumeydle, waa xumeydle, niyaday si xun le ahayd, qalbigay si xun le ahayd. Hadda niyaday hadda saafi ay noqotay, alxamdulillah. Walaalahay dhanaan helay, dadkay dhanaan helay, way isoo wawacooyin, way isoo waxaysa, way isoo ila soo xiriirooyin, alxamdulilah aan ku mahadiyaa.
40 iyo dhowr sano kadib, hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo 12 jir amba 13 jir ah reerkeedii si ay markaa u caawiso shaqo tagtay, kadibna iska guursatay oo caruur badan dhashay oo Xamar iska degnayd, ayaan baafin u sameynay oo 40 sano kadib waxay heshay dadkeedii.
Haa, way dhimatay aa la dhahay macnaha.
Waaba dhimataa la dhahay.
Way dhimatay aa la dhahay.
Inaa lillahi wa inaa.
Laakiin markii dambo ay fahmeen magacii saddexaad Caynaash oo ku magac leeyahay markaa sheegay, markaasay fahmeen iyo Muqdisho nigu hordambeysay markaa dhahay, markaasay fahmeen iyaga dhan lambaradii iyagaa isku didirabo. Qof kastoo isoo wacay sawirkayga iyo magacayga soo haya intaba isoo wacay.
Hooyadaas markay noo imaanaysa waxay dhahaysay aabbahay meel kuma ogi, hooyaday meel kuma ogi, walaalahay meel kuma ogi, ilma adeeraday meel kuma ogi. Maanta waxay dhahday hal maalin gudahood ayaan ku helay 40 sano kadib dadkayga. Xalay iyo habeen horena waa jiiftay, farxadaan la jiiftay, murugta iga hartay. Qabiilka ay sheeganaysay ee Isaaqa ah hooye ma ahayd, Wajaale hooye ma ka soo jeeday, ma dhabbaa in dadkeeda Hargeysa ay joogeen ay ku malaynaysay. Arrimo aada u fara badan ayay hooyana la wadaagaysaa. Isa seega meeshuu ka dhacana way nooga sheekey doontaaye. Muuqaalkan farxadda ah daraaddiis waxaan codsanayaa in Facebook pagekeena follow aa soo dhahdaan, saaxiibada YouTube-ka nagala socdana subscribe aana tirahdaan, isla muuqaalkanna farxaddan meelo badan la gaadhsiiyo. Aragtidaada ku aadan hooyadan iyo sida ay reerkeeda ku heshay iyo qaabka laysku waayey iyo weliba reerka qudhooda inay tacsi u dhigeen oo ayba ka samreen, maray tacsi u dhigeen, tacsideedii sabteeda la culimaamadan. Hadda qaar kamida qoysku waxay leeyihiin war intee ka timid, ma qabrigaa ka soo baxda, ma qabrigaa laga soo bixi karaa? Sheekooyin qosol badan iyo kuwo kaleeto yaab iyo fajac badan ayaa ku dhex jira muuqaalkan, balse waxaan rajaynaynaa inaad sheergarayso.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha kan keliya muuqaalada sheergaray meelo badan gaarsiiya saaxiibada qalbiga. Meel walba aad ku sugan tihiin, muuqaalkan waa muuqaalkiina sii tuura. Facebook nagala soo xiriira, YouTube subscribe aad la soconno. Soo dhawaada hooyo iyo wiilkeedii iyo dhammaantiin, bal farxaddiina maanta aan dadka la wadaagno. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Marka hore soo dhawow maamo, waa ku faraxsanaha farxaddaada.
Insha Allah.
Haye,
Dhammaanteenaba.
maanta waa faraxsan tahay?
Dhammaanteena waa ku faraxsana.
Haye, dadkaaga waa heshay?
Hawaa hele dhintaanbe.
Ha, yaa hesha marka? Oo horta dadka aan xasuusino, waxaa noogu timid halkan, waxaa jira hooyaday meel kuma ogi, aabbahay meel kuma ogi, walaalahay meel kuma ogi, ehel iyo qaraabo, ciyaalka aa dhashay markii laga soo gudbo sanado badan oo aada u fara badan wax family maadan haysanin. Haye, markii baafinta aan kuu sameynay yaa heshay?
Waxaan helay walaalahey oo isku hooyo isku aabanahay, kuwaan ilma adeernahay, walaashay, kulli waa wala helay. Iyo wixii oo walaalahay ka dhidhinteen iyo waxaas dhan way soo wala waceen, waa arkay, alxamdulilah, maasha Allah.
Haye,
Hooyaday waa dhimatay, aabahay waa dhintay, saddex oo walaalahay isku hooyo isku aabanahay waa dhinteen, waa ii sheegeen, alxamdulilah.
maasha Allah.
Alxamdulilah, waa is aragnay dhammaantood, waa is aragnay.
Intay joogeen?
Qaar Hargeysay joogaan, qaarna meel Wajaala la dhahayay joogaan, qaarna baadiyay joogaan. Walaalay hadda baadiyay joogaan, qaarna waxay joogaan Wajaale, qaarna Hargeysay ku nool yihiin.
Markii ugu horreysana adiga Wajaa loogu tagtay?
Haa.
Ha, waa yahay.
Marka hadda waxaa leedahay ku dhowaad 50 sano kadib dadkeena waa helay.
Haa, waa helay, alxamdulilah.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Muddo 40 sana oo aad baadigoobeysay oo marba meel aad ka dhacaysay kadib.
Haa, alxamdulilah. Mago dhintaan bee dhimasho ma reebi lahayne. Laakiinse alxamdulilah waa arkay. Ilaahan ku mahadiya, inigana waa inagu mahadinaa.
Hooyii aabba maadaama ay dhinteen walaalaha heshay.
Walaalahay waa helay, ilma adeertay waa helay, dadkay dhan oo ehelka oo qaraabada waan helay, alxamdulilah, ka murugsanay. Labadan cawo waa hurday, alxamdulilah, awal ma huri jiro.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Inigana waa inii mahad celihaa intii oodii baafiseen oo walaalahay ataan oo beled iyo baadiba ku nool. Ilaahay khayr iyo nimco iyo caafimaad khayr qaba Allah ini siiyo dhammaantaynaba.
Maasha Allah.
Haa, khayr ini rajeeha.
Haddaan maama dib u xasuusano, waxay u dhahday maxaa la yidhaahdaa muddo badan ay iga maqnaayeen.
Haa,
Marka baafinta aan ku sameynay ilaa goormee ku heshay?
walaahi talaada inta mana ku imaanino, arbacaba waa la helay haydood.
Ha. Hal maalin gudahood ku heshay.
Haa,
Allahu akbar. Waayo annagaaba talaado gale waan soo gelinay, arbacana waa heshay.
haa, alxamdulilah.
Saacadaa ku heshay, maasha Allah.
Haa,
Ba hadda dareenkaaga ka waran?
maasha Allah. Hadda maskaxday dhan iyo qalbigay dhan iyo niyaday dhan waa iisoo aruurtay, alxamdulilah. Inkastoona dhimasho ana reebi karin, alxamdulilah.
Waa degtay.
Haa, maasha Allah. Inigana khayr ay nii rajeynaya iyo caafimaad khayr qaba ay nii rajeynaya. Intii aad waalidkii walaalay wixii dhintay wixii kale aad ii baafiseen oon helay, alxamdulilah.
Ma isbartay oo caruurtaada iyo ma u sheegtay?
Haa, haa, maasha Allah, way soo wacooyinbo, waaba laysoo wacooyaabo.
Qof aa ehel tihiin, dadka waxaa rabnaa xanuunka inay fahmaan. Qof aa ehel tihiin, amba walaasha, amba walaalka, amba in adeerka, amba ina eedada, amba ina abtiga oo ku soo waco, goorma kugu dambeysay?
Hadda dhow ma isoo wicin, laakiin mar kastaba ay soo wacayaan. Habeen hore leena isoo wicin, cawadan dhan kuwa ilmihii walaalahay dhaleen wixii walaalahay way soo wacaayeen.
Laakiin marka hore qof soo wici jirta ma lahan.
Wax soo wacaya waxaan ani wacaya midna ma lahayn.
Haye. Marka aa weyso qof aa ehel tihiin oo ku soo waco, niyadda maxaa iska dhihi jirta?
Alxamdulilah. Waxaan dhahaa qof niyaday waa xumeydle, waa xumeydle, niyaday si xun le ahayd, qalbigay si xun le ahayd. Hadda niyaday hadda saafi ay noqotay, alxamdulilah. Walaalahay dhanaan helay, dadkay dhanaan helay, way isoo wawacooyin, way isoo waxaysa, way isoo ila soo xiriirooyin, alxamdulilah. Aan ku mahadiyaa oo nigana inigu mahadiyaa.
Maasha Allah, ilaaha mahad iska leh.
Haa,
Dadka Soomaaliyeedna waan u mahad celinaynaa muuqaalkaaga hore uu sheegay.
haa,
Dadka waxaan haddaa muuqaalada sheergaraysaan, ishelitaanku waa fudud yahay.
haa, haa, alxamdulilah.
Waaya hooyo, dadkina waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa u duceynana ayagana.
Haa, maasha Allah, alxamdulilah.
Waayahay. Marka hadiyadaa isoo qaaday maanta.
Haa, maasha Allah.
Haye.
Ay khayr Allah ku siiya adina wixii walaalahay ee wixii kale khayr Allah siiyo, waa kugu mahad celinooyaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Muhiimadda ugu ballaaran farxaddaada ahayd.
Haa, maasha Allah. Inaguna iisoo duceeye, inagana waa kaas.
Hadda ma qorsheynaya marka inaad walaalaha is aragtiin? See maxaa jeceshaa, ma u tegi leedahay?
Haa, waa bixi rabaaba, iisoo duceeye in Ilaahay tartiibto Ilaahay ii fududeeyo, waa ku tala jiraa.
Haye.
Haa, haa,
Wajaa la tegay. Maasha Allah.
inaan baxo waa ku tala jiraa oon soo arko meeshay ku nool yihiin, meeshii kale sidii nafsadoo tahay, sidii waxigood iyagaaba igu coyin soo baxeeyaan is aragnay soo baxay igu jira.
Oo xabaashi waalidka aad tagto.
Alxamdulilah,
Maasha Allah.
Ilaahay ii kaso.
Allah ku fududeeyo, maasha Allah.
Haa, Ilaahay ii fududeeyo.
Farxadaadan farxaday noo tahay, waanu ku faraxsannahay. Qof maalinoo maaragtay muraadkiisa helaa.
Haa, alxamdulilah.
Marka wiilkaagaan su'aalo weydiinaynaa isagana, maadaama maalintan uu kula socday aadna ugu faraxsanaa dadka inaa hesho, asaa noo soo laabtay. Ada hal maalin noo laakiin wiilka dhowr jeer noo soo laabtay.
Haa, maasha Allah, maasha Allah,
Way ka go'need in abtiyaashiis iyo uu helo.
alxamdulilah, waa helay, maasha Allah, maasha Allah, waa helay.
Maasha Allah. Soo dhawow, marka hore magacaaga sheeg.
Ismaaciil Cabdi Xaaji.
Ismaaciil, maanta farxadda hooyadaa waaye iyo dhammaan familka.
Haa, in badan.
Haye, bal dareenkiina ka waran markii hooyo oo idinka uun idinla joogtay oo qof iskala kiin jooga, maadaama hooyadiin ay tahay ahayd, in 40 sano kadib hooyo dadkeeda ay hesho.
Wallaahi familka oo dhan aad ay ugu farxeen, ilaa ehelada aabbe iyo dhan. Marka hooyana way nala joogtay lamaane, qalbigeeda waxaa dhanka waalidkeeda waa jiray. Inkastoo aniga nala joogtay, laakiin waalidkeeda mar un way ku haminaysay. Xitaa waxaa jirtay anagoo yaryar oo waqtigaas aan aqli lahaynin in hooyana waday oo familkaa raadinaya dhahday, oo anaga aan baxnay, ani iyo wiil iga weyn iyo gabar iga weyn.
Afarteenaa baxanay, meesha waa tagnay, meesha ugu hordambeysaa tagnay. Marka dadkii wax waa weydiinay sida hooyadii maalinkii oo kale qabiilka inta ka khaldaysay, sidii markaas iyadana qaladkaas un bay ku socotay, annagana markaas caqli ma lahayn, aabana waqtigaas wax ma laga ogaanin. Marka dadkii waxay dhaheen dadkaas waa guureen, dad waxay dhaheen ma naqaano. Kadib caasimadii Hargeysa imaanay, meeshaan muddo soo joognay, anii hooyaa soo laabanay. Haddana waxaa ku hordambeysay meesha aboowi abaayo, iyagaa naga dambeeyeen, haddana iyagana isku soo laabteen. Kadib baafin iyo wax uun inaan gelino, markaa xoogaa aqli soo yeeshto, wax bartay aa ku fikiray. Kadib barnaamijkaa la socday marka oo Ilintir.
Ilintir. Oo hooyada adoo yaraa baafintu raacda hadda ka hor?
Anoo yaraa u raacay.
Maasha Allah. Waayahay, hooyo marka hadda dareenkeeda iyo farxaddeeda waa okay?
Hooyo hadda dareenkeedii farxadeeda okay waa hadda, maasha Allah, wax ka maqan mal. Hore markasta waxay dhihi jirteen oo markii oo anaga eheladii noo imaado oo kale, aan ehelkay wax ii raadinayo ma lahan, aan ehelkayga waa maqan yihiin, saasay dhihi jirtay. Hadda laakiin hadalkaas maalinkii familkeeda lehla ugu dambeeyey.
Maasha Allah. Xalay iyo habeen hore si fiican u hurdo dhahday.
Haa, maasha Allah, iyagana way soo xiriiriyeen, inta badan way soo xiriiriyeen, ilaa hadda maalin aan qof cusub isoo wicin ma jiro.
Ayaga ma sheegeen marka ma waxa ay aamineen mar hadday waayeen, maxay dheheen?
Iyaga waxay dhaheen horta hooyo waxaa soo raadiyey aabaheed awoowe aa soo raadiyey, BBC da xataa lasoo geliyey. Marka waxaa dad qaar waxay u sheegeen marka in hooyo gaari raacday, gaarigin oo qarax la kulmay oo sidii ugu geeriyootay, xitaa tacsiyadeeda la dhigay hooyo.
Subxaan Allah.
Markii oo abtiyaal ay noo sheegeen, beri horaa kaa sabarnay dheheen, xitaa tacsiyadeeda dhignay. Hadda maanta waxaa waaba la yaabnay dheheen marka waan qabriga.
Qabriga maa kasoo baxday? Qabri maa laga soo baxaa haddii la dhinto?
Qabri lagama soo baxo.
Habaryar oo iyada ku da' ah oo joogto ina adeerteeda aa dhahday, xitaa waxaa u maleeyaa maanta inay jannadii kasoo baxday dhahday, farxad awgeed hadalkaasi dhahday. Maasha Allah, marka abtiyaal dhan way soo wada xiriireen, inta dhimatana ilaa u naxariisto. Hooyo aabaheeda iyo hooyadeed way dhinteen.
Ogow, dad badanaa jiro oo saan camal ah oo dadkoodii dhimasho ay u haystaan, ayagana magaalada iska joogo, carruur iska dhaqanaa, iska nool.
May hadda abtiya xitaa wuxuu ii sheegay wiil oo asaga adeer u yahay inuu Muqdisho jaamacad ka dhigto. Uu ii sheegay lambar 4 oo degan yahay, hooyadiis la joogo.
Waa gartay. Hooyo aad u qaldaysa qabiilka noo saxba. Hooyadaa ay Soomaaliya ka tahay hadda?
Isaaq waaye.
Haye.
Sacad Muuse, reer Xareed, Jibriil Abuukar waaye.
Ha. Marka hore waxay dhehaysa aniga wax yar sheegaysa.
Iyada macnaha iyada markii meesha oo ay ka imaaneysay waqti oo qabiilkii si fiican ay u baratay ma ahaynin, qof oo markaas yar oo ahaay, magaaladii haddana joogtay, aabe meesha iska barteen, waa dareemi kartaa. Marka isla markii Muqdisho soo aaday, qabiil iyo wax marka ma baranin marka, laakiin waxay ogeed bis meesha dadka dega inay yihiin Isaaq, inay yihiin bis ay ogeed intaasay ogeed.
Maamo, hadda Somaliland hataa ma ade ya waayahay. Bis hadda kadib waxaa leeyahay maamada Somaliland waa ya dadkiga daal muhiim waa dhe.
Wixii aad rabta dhahdan.
Marka familkii iyo wixii oo dhan hadda happy waaye oo okay waa.
Haa, maasha Allah, way faraxsan yihiin, dhammaan way ku wada faraxsan yihiin. Abti oo marka ugu horeysay nambarka isoo wacay oo abtigay ah, hooyaday ina adeer, ilma adeer ay yihiin aa isoo wacay oo joogo Gabiley meel la dhaho. Asaa isoo wacay. Marka saddex mar uu isoo wacay, marka ma ogeynin, gadaalaa ka daba galay, wuu isoo wacay. Markaasuu dhahay abtigaaga waaye, Gabiley aa joogaa, muuqaalkaaga arkay, hadda arkay oo dhahay, isla haddana horaa kaa soo wacay. Hooyo u bishaarey, dadkeeda way heshay, waxaa ku siinaa oo dhahay lambarka abtigaaga oo hooyadaada ku aabba ku hooyo ah, lambarkiisaa ku siinaa, wac hadda la hadal oo dhahay, dadkii dhan wada xiriiri.
Maasha Allah.
Lambarkii aa marka ani marka suuqaa joogay, Bakaaraa joogay, hooyo ma la joogin. Marka isla markii aan qaracana igu noqotay, marba waxaa waaye si u fikiray, marna waa farxay, marna waxaa waaye shaki aa i galay, waxaa isdhahay qofku wuu ciyaara amuu yahay.
Ha.
Marka kadib saa u hubiyo lambarkii aa wacay, waa abtiyaa iga qabtay, su'aalo dhowr aa weydiiyey. Marka gabar maa jirta idinka maqanaa dhahay. Marka koodii wuxuu dhahay horta maya. Okay, waxaa dhahay Nimco Ibraahim Sidci Caynaash oo ku magac dheer ma taqaannaa, oo beri hore nigu dambeysay oo Muqdisho dhankaas aa ku tabayseen? Mayuu idhaha markaasi. Kadib marka qof kale la fadhiyey waa idhahay marka haa haa haa, kadib wuu soo baraarugay marka markaasuu naxay asa, xitaa hadalka xitaa wuu sixi waayey. Kadib meeshii aa ku wada xiriirnay.
Oo familka qaar kamida ah hooyada magaceeda taa iloobay.
Haa, way dhimatay aa la dhahay macnaha,
Waaba dhimataa la dhahay.
Ha, inaa lillahi wa inaa.
way dhimatay aa la dhahay. Laakiin markii dambo Markii dambe ay fahmeen magacii saddexaad Caynaash oo ku magac leeyahay markaa sheegay, markaasay fahmeen iyo Muqdisho nigu hordambeysay markaa dhahay markaasay fahmeen. Iyaga dhan lambaradii iyagaa isku didirabo, qof kastoo isoo wacay sawirkayga iyo magacayga soo haya intaba isoo wacay.
Haye, marka intaa kadib familka dhan idinla soo xiriiray?
Familka oo dhan aan soo xiriiriyey, maasha Allah. Alxamdulilah, marka Ilaah taas ku mahadsan ka sokona barnaamijka Ilintir dadka Soomaaliyeed inta muuqaalka baafisay, xitaa kommentiyada arkay qabiilka markii hore inta ka khaladay dad badan oo saxay oo intaan reerka soo xiriirina jiray oo dhahay meeshaasay degaan Sacad Muuse waaye, reer Xaaji Bil Abuukar waa dad dhahay kommentiyada kusoo qoray ee meesha taga uu ka raadiyay dhahaa jiro.
iyo dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka noo sheergay. Waa ha
Iyagana waa mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan yihiin.
Soomaalida dad badan waxay dhahaan qabiilka ka jooji barnaamijka, qabiilka ka jooji, laakiin muhiimadda aan kala jeedno waa la tacaarufo, in laysku xaq barto magaalo hebelay degaano reerkaasi ahaayeen, dadka laysku raadiyo maane annaga qabiil wax macnaa oo noo sameynayo male.
Maya, qabiil wax macno ma sameynayo. Hooyaba intaas anaga nolol nooleed wax qabiil ku qabsaday ma jirin, laakiin hadda adeerba hadda wuxuu wax ku fahmay waxay ahayd, wuxuu dhahay qabiilka inta weliba wuxuu dhahay inta yar aad ka sheegtay aad u saxneed oo dhahay intaasaa ku fahmay oo dhahay.
Ugu dambeyntii marka hooyo waxaan leenahay hambalyo.
Hooyo hambalyo, dadkeeda waa heshay. Anagana intaasoo sano, dhowr oo sano, magaca abti ma aanan haysan qof aa dhahno iyo habaryar iyo waxay dhaleenbo.
Maasha Allah.
Familka aabbo oo keliya ku koobnayni hadda, laakiin waxaa waye laba famil aa yeelan, maasha Allah.
Maasha Allah. Hay, ugu dambeyntii waad macasalaameynaa insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalkeena waa gabagabaysanaynaa, aad aa umahadsantihiin.
Adaa mudan. Marka intaan hooyo kugu soo talgashay, intaan iyo inka badan baa u qalantaa. Marka waxaan ku leenahay waa mahadsantahay.
Maama nala qabay adina maanta maamo farxaddeedu waaye hal dhol caddeeya. Marka aad aa u mahadsantihiin. Hadiyadahana waa idinka guddoomay, farxaddiina iyo farxaddeena iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed ee idinla murugsaneydba.
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Insha Allah.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadiidaha ay inoo keeneenna kolley waa maamuus iyo farxad iyo sharaf, aad inagu mahadsan yihiin. Waxaan kaa rajeynayaa in muuqaalka xiga aan nala joogi doonto, muuqaalo badan oo farxada ee toddobaadkan soo socdo. Saaxiib, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in maalinta maqaama jannata firdows uu geeyo, maadaama aad farxaddan qayb ka ahayd, muuqaalada sheer garaysay. Dad Ilaahay wuxuu dhahaa qofka qof murugaysan murugta ka qaado, cayaar cayaar ma ahan wallaahi. Annagana Ilaahay inuu murugta maalinta yowmal qiyaama naga qaado ayaan ku bedelinaynaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.